Meeshan mulkigeeda aniguun baa leh, cidna la lehina ma jirto.
Cismaan Yuusuf Guure oo ah mulkiilaha bixiyey dhulka laga dhisayo dhismaha Jaamacatul Qur'aan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa caddeeyey in guud ahaan hantida dhuleed ee uu leeyahay ay gaadhayso 54 balloodh oo isagu leeyahay, islamarkaana aanay jirin cid la leh oo sheegan karta hantidiisa. Waxa uu fariin toosa u diray dadka iyagu isku dayaya inay sheegtaan hantidiisa, islamarkaana ay isku dayeen inay muran geliyaan dhulka loogu talagalay dhismaha Jaamacatul Qur'aan Alcadiim. Waxaana uu caddeeyey hantida dhuleed ee ugu deeqay dhismaha laga dhisayo Jaamacatul Qur'aan iyo masjidka.
Waxaan ahay mulkiilaha dhulkan aanu dhex fadhino oo ka kooban 54 bulood ayaan Ilaahay igu deeqa. Anna waxaan gartay inaan Ilaahay u niyoodo inay noqoto jaamacadda Qur'aan iyo masaajid lagu oogo salaada. Markii ay sidaa dhawaaqu iga baxay ciddii ag joogtay, waxaan ogaaday markii waxay ku dhawaaqeen inay dhisayaan. Dabeedna waxaan maanta u mahadnaqayaa kuwii maalintaa dhawaaqaygii qaatay ee inay dhisaan meesha ayaan aada ugu mahadnaqay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa meeshan mulkigeeda aniguun baa leh, cidna la lehina ma jirto. Qofaan aniga ahayn oo cid kale ah oo ka hadli kartaa meeshaa mulkigeeda ma jirto. Dadka ehelkan aanu nahay ee meeshan ka hadlayo ee ka maqlay meediyaaga, waxaan Ilaahay dartii u bixiyey 20 balood iyo masaajidka. Dhulka intii ka badnaydna way harsantahay. Dadka aanu ehelka nahay ee dhaxalka wax ku lahaa ee meelaha ka hadlaya intii ka badnayd way harsan tahay. Ciddii Ilaahay gaadhsiiye calaf ku leh ayay harsan tahay.
Gebagabadii, Cismaan Yuusuf Guure ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha Jaamacatul Qur'aan, waxaana uu sheegay inay ka qayb qaadashada khayrku aanay ku xidhnayn hanti badan, balse ay u baahan tahay go'aan adag iyo niyad wanaagsan.
Iminkana waxaan ku gabagabaynayaa inaan u mahadnaqo dadkii muxsiniintaha meeshan ka qayb qaatay dhismaheeda.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.